Xildhibaana, sidaad la socoto, maalmihii u dambeeyey waxaa taagnayd xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladaha qaar ka mid ah Geeska Afrika iyo dowladda Etoobiya, taasi oo ku aadinayd damac badeed oo Etoobiya ku jira oo ay ku rabto inay deked markaasi ay ku yeelato. Damacaasi waxay ku soo qaaday mid ka mid a badaha Somaliland, gaar ahaana Saylac oo ay carabaabtay. Balka xisbi ahaan iyo ka siyaasi ahaan arrinkaasi adiga soo kuula muuqda?
Xisbi ahaan anagu waxaan aaminsannahay in mandaqada dadka Geeska Afrika ku wada nooli inay si nabdoon u wada noolaadaan. Innankana Etoobiya waa dalalka muhiimka ay tahay inaynu si nabdoon u wada noolaano, maadaamay dagaalo badan iyo colaado badan oo hor la horana ay jireen, haddana arrimaha 30kii sano u dambeeyey laga soo doogsanayey, dadkuna ay ilaaween. Marka jiilashana inaan la xasuusin. Marka anagu xisbi waxaan aaminsanahay aragtidaas inay tahay aragti nooca loo naqdiyey iyo cidday ka timiba ay fikir khaldan aaminsan tahay oo Geeska Afrikana colaad ka abuureyso.
Waxaa jiray mar dambe oo sidoo kalena xildhibaano ka mid a golaha deegaanku ay u ololeynayeen in isbeddel uu degmada ka dhaco, kuwaasi oo rabay in kalfadhiyadii la furo. Kuwa laftooda xildhibaanada saaxiibadaada ah, mudane xildhibaane, laguguma arag oo kamaad mid ahayn. Bulshadii kusoo dooratay iyo sidoo kale bulshadii Berbera ma u caddayn kartaa mowqifkaaga maanta aad ku waajahayso xaaladda degmada? Ma isbedel doon baad tahay mise kuma jirtid oo tiimkaasi saaxiibadaaya waad kasoo horjeedaa?
Aniga mudan ahaan markii aan sharaxnaana dhowr jeer baan kelmadda ku yar celiyey. Anu waxaan isleeyahay hadda dadka ugu habboon Berbera iska soo sharaxaan oy golaha haddii cidi hogaaminayso, maayarka jooga hadduu kursiga aanu calafku ku simin isaga, qofka ugu habboonee labaadaan isleeyahay golaha uu hogaamin karaya inuu anigii baan aaminsanay.
Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aanu maanta halkan kula yeelan doono xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Jaamac Macaf, kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, sidoo kalena ah siyaasi ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, kaasi oo ah xogayaha arrimaha gudaha. Ugu horeyn xogayaha ayaa waxaan ka wareysan doonaa bal guud ahaanba xaaladda dalka iyo sidoo kale hadalhayn maalmihii u dambeysayba ee Somaliland gudaheeda ka taagnayd, kaasi oo ku saabsanaa damac dowladda Etoobiya ka galay mid ka mid ah dekedaha ku yaala Somaliland. Ugu horeyn xildhibaane, kusoo dhowow MMTV, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee dalka.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. MMTV Cadarra baan salaamaya. Muddo 30 sanaa bay Somaliland dowladnimo dhisanaysay, nabadgelyo samaysatay, adeegyada dadka ka dhexeeyana wax badan laga qabtay. Waxaad moodaa duruufaha inagaga soo kordhaya Laascaanood ayaa waddankeena ku cusub. Duruuftaasina uun waa duruuf ay kala duwanaanshaha dadku keentay iyo aragtida dadku hanashadeeda iyo hogaaminteeduna waa wax ku xidhan kolba nidaamka dawliga ee jooga siduu u hanto dadka la xukumayo. Marka waxaan filaya arrintaa Laascaanood waa duruufta gudaha Somalilandna, dadkaasina waa dad reer Somalilandna, laakiin de arrinta halkaa ka taagan ee Laascaanood ka taagan ee faragelinta nagaga imanaysa, hadday tahay Muqdisho iyo hadday tahay meelaha kaleba, waxay ahayd in laga shaqeeyo dadka Soomaalidu hadday kala fogaadaan meesha ugu fogi tegi karta Laascaanood. Hadaynu maanta kala tagno waa maalin ay noqoto magaalo Soomaaliyeed bay noqonaysaa. Soomaaliduna waa dad isku mid ah, laakiin habkaynu u dhisanayo xuduudahaynu leenahay ayaa magacyo inoo kala samaynaya. Marka waxay ahayd cid kastoo arrintaa ka qayb qaadanaysaa hadday qayb ka qaadanayso inay dadka isku soo dhawaanshahooda iyo nabadayntooda inay qayb ka noqoto. Laakiin duruufaha jira in batrool lagu sii shubo la holciyo, waxaa ka wanaagsan inaan Soomaalida meel kastay joogto intii wada joogtaba in midnimo lagu ilaaliyo oo Somaliland midnimo lagu ilaaliyo oo guud ahaan wixii Soomaaliya laisku odhan jirayna in midnimo lagu ilaaliyo. Marka duruufta Laascaanoodna waxaan rajaynayaa haddii markay doorashooyinka iyo howlahaasina dhaafaan, insha Allah iyaga laftigooda in qarankan iyo dadka halkaa deganay wada hadal ka dhex furmo. Mustaqbalka waxaanu rajaynaynaa inaynu inagu iyo Laascaanooda mid isku soo noqonno. Aragtida iyo afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa. Haddii aragtida iyo afkaarta lagu kala duwanaado, xalka la gaadhaya waa mid dadka halkaa joogana u dana, dadka reer Somalilandna u dana. Marka waxaynu eegaynaa un inaynu mustaqbal fiican rajayno, dadka reer Laascaanoodna aynu mustaqbal fiican oo wanaagsan u rajayno, inay dadkeena yihiin aaminsanaano. Erayada iyo tuurtuurmada lagu tuurtuuraya waxba ma tarayaan. Waxaa wanaagsan In dadka haddii la doonayo, cid kastoo reer Somaliland doonayso inay dhinaca wanaagsan ka istaagto doodooda iyo aragtidooda. Marka taa intaasaan insha Allah ka kordhinaya.
Xildhibaana, sidaad la socoto, maalmihii u dambeeyey waxaa taagnayd xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladaha qaar ka mid ah Geeska Afrika iyo dowladda Etoobiya, taasi oo ku aadinayd damac badeed oo Etoobiya ku jira oo ay ku rabto inay deked markaasi ay ku yeelato. Damacaasi waxay ku soo qaaday mid ka mid a badaha Somaliland, gaar ahaana Saylac oo ay carabaabtay. Balka xisbi ahaan iyo ka siyaasi ahaan arrinkaasi adiga soo kuula muuqda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cadar, waad mahadsan tahay. Horta dalalkan badaha lahayni caadiyan xuquuqay leeyihiin. Landlocked stateka waxaa la yidhaha xuquuqay leeyihiin. Waxay leeyihiin dekedaha wadamada kale inay isticmaalaan, hadday gaadiid badeed leeyihiinna inay having passage oo isticmaali karaan badaha wadanka. Waxa wadanka uga degaya xitaa shuruucya caalamiga lama baadho, toos bay haddii waxa wadanka uga degaya wadanka loo gudbiyan toos bay ugu tagaan. Marka laga hadlayo arrinta Etoobiya, horta waa wax iminka cusub maaha. Itoobiyana taariikhda marna bad bay lahayd, marna bad may lahayn. Mar bad bay lahayd oo 60kii markii dhulkii Eritrea lagu wareejiyey bad bay lahayd. Waqtiga ay badda yeelatay waa waqtiga kalifay inay ciidan badeedna samaysato. Laakiin riyada ah Etoobiya inay meel bada inay access u heshaa, historical da taariikhda dib ugu noqoto, waa taariikh dheer. Laakiin mandaqadan Geeska Africa iminka ma qaadi karto duruuf da Abiy Axmed ka imanaysa. Nidaamkii wadaan ee Etoobiya ka socdaana waxa weeyaan un Soomaalida iyo Itoobiyaanku sensitive badan bay kala yihiin dad ahaan iyo dowlad ahaanba. Marka waxay doonayaan oo iminka inanka gudaheena inoo taallaa waa laba wacyiyun. Mid waxa weeyaan midaynu dadka Etoobiya iyo dadka eliitka Etoobiya inay fahmaan ay tahay, haddii xaaladda Etoobiya iyo damac noocaasoo xoogi ka bilaabmo Etoobiya kasoo bilaabmo, waa nidaam aan laga dagaal laga yaabo inaanu 50ka sane soo socdo inaanu joogsan. Marka waxaan dadka eliidkaa iyo cid kastoo dee aragtiyadu gaari karta ugu baaqaya in wixii dadka Geeska Afrika jooga hab nabad ay ugu wada noolaan karaan inay ka shaqeeyaan si nabdoon inay ugu wada noolaadaan. Nidaamka shuruucda caalamiga iyo maalgashiga isdhexgalkana waa wax laga wada shaqeyn karo, shuruucduna oo gashahay. Somalilandna wax dhiba uma aragto waxyaaba caynkaasa. Laakiin arrinta xooggu waa dood ka duwan oon kuna qurux badnayn waqtiga inay timaado. Marka horta dadka Somaliland waxaan u sheegayaa iyo guud ahaan arrinta dadka Soomaalidaaba, arrintaasi waa arrin u baahan ama qofka Soomaaliga Etoobiya ha joogo ama qofka Soomaaliga Somaliland ha joogo ama Soomaaliya inteeda kale ha joogo, waa arrin dadka Soomaalida oo dhan saameynaysa. Marka dadka reer Somaliland guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inaan afkaartaa lagu kala qaybsanaan, dadku inaanay durba deegaana kala sheegan, oo inanka Saylac joogaa iyo inanka Boorama joogaa inaanay isu jawaabin oo inay dooddaa isaga jawaabin. Innagu dowlad ahaan waynu soo dhaweynaynaa cid kastoo nidaam maalgashiyo nidaamka shuruucda u maraysana waynu soo dhaweynaynaa. Laakiin nidaamka qaybsanaanta laynagu abuuraya waa nidaam keenaya in gudaheennana nacayb laga abuuro, isku gurmasho la-aanna ay keento marka dambe, marka dambena gumaysi ka dhasho. Marka waxaan dadkeena ku wacyigelinayaa un war qof kastoo reer Somaliland ama Awdal joog ama Saylac joog ama Maroodijeex joog ama Saaxil joog, inaynu qadiyaddaa ka midaysnaano. Cid kastoo dalkeena horumar ka sameynaysa infrastructureka, hadday wadooyinka tahay, hadday dekedaha tahay, oo nidaamkeenu dowladaha kale heshiisyada nala galeen u marayno u maraynana oo waxaanu soo dhaweynayno. Ma jirto deegaan gaar iyo qabali gaar oo la diidayo inay deegaanada ay degan yihiin in infrastructure laga hirgeliya. Laakiin waxaa laga hadlayaa cid baa doonaysa dhul Somaliland inay qaadato. Marka ciddaa waxaan u baahanay aragtida inaynu ka midaysnaano, dadkeenu inaanu isu jawaabin ayaan arrintaa iyadana ku talinaya.
Ka xisbi ahaan, maadaamaad ka mid tahay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID, mowqifka idinkaga aadan amaba aad kaga fal celinaysaan damacaasi ay Etoobiya ku sheegtay muxuu noqonayaa, mudane xildhibaane?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xisbi ahaan anagu waxaan aaminsannahay in mandaqada dadka Geeska Afrika ku wada nooli inay si nabdoon u wada noolaadaan. Innankana Etoobiya waa dalalka muhiimka ay tahay inaynu si nabdoon u wada noolaano, maadaamay dagaalo badan iyo colaado badan oo hor la horana ay jireen, haddana arrimaha 30kii sano u dambeeyey laga soo doogsanayey, dadkuna ay ilaaween. Marka jiilashana inaan la xasuusin. Marka anagu xisbi waxaan aaminsanahay aragtidaas inay tahay aragti nooca loo naqdiyey ee cidday ka timiba ay fikir khaldan aaminsan tahay oo Geeska Afrikana colaad ka abuureyso. Marka waxaan anugu xisbi ahaan uun aaminsanahay arrintaas inaan ahayna wax suuragala, halkan Somaliland aanay ka hirgeli karin. Aragtida guudna ay tahay dhul Soomaaliyeed in cid ka baxsan dadka Soomaalidu inay iyadu duulaan ku qaado iyadoo dekedeedu taarget garaynaysaa.
Ma aaminsanin. Marka Abiya iyo cidda kale arrintani khuseysay kasoo baxday, waxaan kula talinaynaa uun inay siday hab nabdoon aynu wada noolaan lahayn haddaynu Somaliland iyo Etoobiya, dadka kale Soomaalida ayaynu u baahanay iyo dalalka jaarka Geeska Afrika ku yaala. Mandaqadana hadda dhaqaale xumo xoogan baa ka jirta. Mandaqadu dagaalamo qaadi karto, dagaaladana dadka abuura iyo kuwa dhexdooda ka dhaca waxba kama faa'iidaan, laakiin cid kaloo gacan saddexaada wax ka faa'iida. Marka inaan mandaqada laga abuurin dagaalo, haddana mandaqadu ma qaadi karto hadday naka tay, hadday cid kala taba inay dagaalo ka dhacaan.
Marka loo soo noqdo degmada iyo xaaladii ee degmada Berbera, ugu horeyn wakhtigii ololaha ama sharaxaadda iyo doorashadii 2021-kii lagu doortay golayaasha kala duwan ee dalka ka qabsoontay, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii ugu cadcaddaa ee inta badan ku doodi jiray ama fagaarayaasha la soo istaagi jiray in ay degmada ka dhacdo isbeddel, dadku iyo dalkuna uu u baahan yahay isbeddel. Doorasho kadib xildhibaannimadii waxaa la arkayey adigoo marar kala duwan dhankii muxaafidka aada u janjeedho. Waxaa jiray mar dambe oo sidoo kalena xildhibaano ka mid a golaha deegaanku ay u ololeynayeen in isbeddel uu degmada ka dhaco, kuwaasi oo rabay in kalfadhiyadii la furo. Kuwa laftooda xildhibaanada saaxiibadaada ah, mudane xildhibaane, laguguma arag oo kamaad mid ahayn. Bulshadii kusoo dooratay iyo sidoo kale bulshadii Berbera, ma u caddayn kartaa mowqifkaaga maanta aad ku waajahayso xaaladda degmada? Ma isbedel doon baad tahay mise kuma jirtid oo tiimkaasi saaxiibadaaya waad kasoo horjeedaa?
Waa run, anigu waqtigii aragtida doorashadu ay jirtay waxaan watay mudane golo deegaan aan u ololeynayay inuu maayar noqdo, saaxiibkay waxaa dable, laakiin waana laga awood batay oo tiimkii kale naga soo horjeeday way naga awood bateen. Maayarka iminka jooga, anugu mudane golo deegaan baan ahay. Maayarka iminka jooga waa maayarkii mudanayaashii lasoo doortay ugu codka badnaa. At the same time dadka doortayna waxay ahaayeen mudanayaashii codka ugu badan degmada kaga soo baxay. Marka aragtida ixtiraamka u baahan iyo wada shaqeynta waxa weeyaan in laga wada shaqeeyo mar haddii maamul la dhiso, in laga wada shaqeeyo dooda ku saabsan horumarka deegaanka iyo deegaanadaba. Dooda ku saabsan maayarku stagekeedu mar buu joogay. Stageka labaadeed uga soo gudbaysaana waxa weeyaan dooda ah golayaasha kalfadhiyada caadiga waa laga xidhay. Duruufta looga xidhayna waa duruuf dowladda dhexe, central governmentka ku tiirsan. Markaa dood mudane golo deegaanoo meel intuu soo istaago waqtiguna uu kaga lumo hala furo kalfadhiyada aan caadiga ahayn, dee maaha nidaam qof meel istaaga uu fulin karayo maaha, waa nidaam dowliyo centraalka ku xidhan. Markaa dooda ku saabsan ma maayar cusub baa la dooranayaa mise lama dooranayo, anugu haddaan shalay haddaan waday qof inaan sharaxo, waxaa laga yaabaa opportunity-ga jiraa inaan anigu beritola maayarnimo doono, oon anigu maanta aragtidii shalay aan aaminsanaa inay wax ka bedelmaan, oon anigu ku habboonahay inaan degmada iyo golaha deegaankaba hogaamiyo. Marka dooda ku saabsan hala furo kalfadhiga caadiga ahayni aniga dood igu xidhan maaha. Doodan waa dood dowladeed, wasaaradda arrimaha gudaha ku xidhan tahay. Laakiin dooda ku saabsan shaqsigii waxa weeyaan aniga aaminsan inaanay cid igaga habboonayn maayarnimada haddii cid isu sharaxaysa maanta.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Markaa damacaagu maanta adiga uu ku jooga, adigaa raba inaad haddii isbeddel ama kalfadhi la furaba inaad mudane golo deegaan ka gudubto oo aad u sharaxdo inaad maayar degmada hogaamiso. Marka damacaasi adu maanta kugu jiraa?
Aniga mudan ahaan markii aan sharaxnaana dhowr jeer baan kelmadda ku yar celiyey. Anu waxaan isleeyahay hadda dadka ugu habboon Berbera iska soo sharaxaan oy golaha haddii cidi hogaaminayso, maayarka jooga hadduu kursiga aanu calafku ku simin isaga, qofka ugu habboonee labaadaan isleeyahay golaha uu hogaamin karaya inuu anigii baan aaminsanay. Asalaamu calaykum.
Waxaana waraysigan idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cadaraa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono waraysikan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.